بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaan qaadanaynaa fasliga lagu magacaabo fii asbaabi tayamumi, tayamumka iyo gebagabaysiga. Tayamum waa in lagu weyse qaato ama laysku tahaaro qaadiyo ciidda, waa haddii biyo la waayo. Asbaabo kalena waa loo tayamumi karaa. Asbaabaha ayaan qaadanaynaa. Asbaabu tayamumi halaaatun. Tayamumka iyo gebagabaysiga ama booraysiga asbaabihiisu waa saddex. Saddex mid migood haddii la helo waa la tayamumayaa oo ciidda lagu tahaaro qaadanaa. Ta koobaad waa faqdulmaa'i, waa haddii biyo la waayo. Barta aad maraysaad biyo ka weysay, cid ku siisana ma aadan helin, war kuu dhow oo biyo ahna ma jiro. Faqdulmaa'i waa biyo oo la waayo. Waa meesha Ilaah ka yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Ta labaad waalmaradu, waa xanuun. Biyihii way yaalaan, laakiin inaad ku weyse qaadataa ku dhibaysa. Jirro ku asiibtay darteed iyo marad ayaa markaa loo tayamumi karaa. Midda saddexaad waalixtiyaaju, waa ixtiyaaj u yahay ilayhi biyihii xaggiisa. Xayawaan oo muxtarim ay u kala go'i waayeen, xayawaanka muxtarimka ah biyihii uu u baahnaa oon tiri lahaa iyo wisqaadkaagii, xayawaankaa markaa la hormarinayaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay bishardi waa inuu muxtaram ahaadaa, xayawaan muxtaramin ahoo markaa ixtiraam iyo xurmo leh. Wagayru almuxtarami, midkaan muxtaramka ahayna sittatun, waa lix. Lixdaa soo hartayse waa xayawaan markaa ah. Kow waa taariku salaad, ka xurmo ma lahoo uu u baahan yahay waa laga iyo muxtaram markaa ma aha. Ka labaad waa zaani, waa zaani almuxsanu, muxsan ah, wuu ilaalsamay oo guur buu ku dhowrsamay. Markii uu guursaday kadib ayuu haddana markaa sinaystay, waa ka labaad. Ka saddexaad waalmurtadu, waa murtad.
Islaamkii qiimaha badnaa ee macaanaa ee sharafta lahaa inuu helay, iimaanka qalbigiisii galay, kelmada tawxiidka uu dhadhamiyey uu arkay kadib ayuu ridoobay. Islaamkiibuu dib uga laabtay, diintii xurmada iyo sharafta lahayd ayuu ka ridoobay, waa uu nacay, markaasuu faaruqay. Asagana waa mid muxtaram aan markaa ahayn. Ka kalena waalkaafiru alxarbiyu, kaafirkaa laba loo qaybiyaa, midna waa xarbi oo waa mid dagaalka muslimiin kula jira, midna waa mid xarbi aan markaa ahaynoo waxaa lagu magacaabaa mid mimi ahoo muslimiinta balan kala dhaxaysa, inaan la dilin, inaan dhibaato la gaarsiinin, in waxyaabo noocaas ah ama jisyuu bixiyaa. Islaamkuu ku hoos nool yahay, ma samayn karo inuu suu doono wax u tasarrufo, inuu diin allaala diintuu doono uu ku dhex baahiyo, xalad noocaasoo kale. Marka waa mid ma taqaannaa silmi iyo heshiis kala dhaxeeyo muslimiinta. Waa kaafirkaa. Ka kale ee la dilahayna oo macnaha aan dhahee muxtaramka aan ahayn, waalkaafir alxarbiyu waa kaafir xarbi ah, dagaal markaa kula jira muslimiinta. Ka kalena waalkalbu alcaquuru waa eyga faylagooyaha ah, waa eyga cunka muxtaram ah. Mar doofaarka lixdaa waaye ayuu mada lahayn, laakiin intaa ka soo harta oo bani aadam uu ugu horeeyo muxtaramiin ayaa lagu magacaabaa. Amaa lixdaasi waa hayru almuxtarami, kuwa aan muxtaram markaa ahayn. Faslun, haddana kan fasl wuxuu u yahay fii shuruudi tayamumi, shuruudaha tayamumka. Marka la tayamumahayo, ciidda lagu gebagabaysanayo iyo qofka tayamumayaba shuruudooyin baa markaa laga rabaa. Shuruudaha haddii la helaa la tayamumi karaa. Shuruudaha haddii la helo markaa tayamumku wuu jiraa. Waa fii shuruudi tayamumi. Shuruudu tayamumi 10 waa 10. Shuruudaha lagu tayamumi karo ee qofku inuu gebagabaysto u saamaxaysa haddii la helo waxa uu ku tayamumto waa 10. 10-kaa haddii la helo waa u suurogeli karta. Takuuna bituraabin, waa inuu carro ahaado. Waxa lagu tayamumayo lagu gebagabaysanayo sida Ilaah uu tilmaamayba, fatayamamuu saciidan tayiba, bacaatiib ahoo nadiif ah oo daahira in markaa lagu tayamumto. Waa inay turaab noqoto. Sonkor baad ku tayamumtay amase daqiiq ama xaniin markaa lamid ah laga yeeli maayo. Sharubaad waa tayamumahayo ee aad rabto inaad ku gebagabaysadood ku booraysato inay ciid ahaadaan. Wa an yakuuna waa inuu ahaado atturaabu ciiduna daahiran, daahir inay markaa ahaato. Ciidda lagu tayamumayo laftigeeda ee qofku uu rabo inuu ku gabagabaysto waa inay daahir noqoto. Fatayamamuu saciidan tayiban, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wa anlaa yakuuna mustacmalan, tu horay loo isticmaalay inaysan markaa ahayn. Bacdamaa ciiddu ay aad iyo aad u tiro badan tahay ayaa wax la maquuninayo ma jiro. Haynaysan markaa ahaanin mid mustacmal ah oo horay markaa loo isticmaalo qof ugu tayamumtay. Wa anlaa yukhaalitahu, inaysan ku dhex dhihmin ciiddii dakhiiqun bur iyo wanaxwuhu wixii markaa lamid, ciid saafi inay markaa ahaato. Waa inaan sibir iyo shimiinto iyo nuurad iyo bur iyo bariis iyo waxyaabaysan markaa ku dhex dhehnayn. Wa anlaa yukhaalitahu daqiiqun iyo wanaxwuhu wixii markaa lamid ah. Ama haddii ku dhex dheehanto ciidnimadii markaa way ka baxaysaa. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdaa, waa inuu qofku u qasdaa arrintan oo ay ka ahaato qasad, waa inay ka ahaato inuu qofku niyad ahaan ula jeedo ku tayamumayo. Wa an yamsaxa, waa inuu ku masaxaa wajhahu, wejigiisa, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba dhufasho. Laba dhufasho madhabku markaa qabaa. Way jirtaa xadiis noocaa tilmaamaya, balse lagu tilmaamo inuu mtaqaanaa oo axaadiis ayidahaya andhahee tilmaamayo sareex ah, taasoo markaa caddaynaysa sida saxiixa ah.
Tayamumku inuu yahay hal darbasho taasoo gacmaha iyo wejiga markaa loo isticmaalo, ama in wejiga lagu dhufto haddana lagu tayamumto, haddana gacmaha loo aado darbo labaad, taa markaa mawquuf iyo arrimo noocaasa markaa lagu tilmaamaa. Qofku mar allaala marka uu masaxayo ee ciidda uu ku tayamumayo waa inuu wejiga mariya. Lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba wamsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalkiinii gacmihiina ku masaxa ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo qofka annajaasata najaasada, wa an yuziila la zuuliyo oo markaa laga dhaqaajiyo hadday jirto annajaasata najaaso awalan marka horeba. Tayamumka laguma zuuliyo najaaso, balse waa lagu dahaaro qaataa. Najaasada waa in horay loo soo zuuliyaa. Waxaanu soo tilmaannay waxa najaaso lagu zuuliyo haddii biyo la waayo qofkii inuu dhagxaan isticmaali karo, waa inuu saddex mustijmarka uu ka dhigaa tiro markaa isdheeroo saddex ha ugu yaraato, afar hadday ku go'do waa inuu shaneeyaa. Mar walba oo najaaso lagu istijmaaraayo, dhagax lagu istanjoonayo, waa ina yaraanin wax isdheer marka ay noqoto. Wa an yuziila in la zuuliyo annajaasata najaasada awalan marka horeba waa intaan la tayamumin. Wa an yajtahida inuu qofku ku dadaalo fi lqiblati qiblada helitaankeeda qablahu tayamumkiisa ka hor, intuusan tayamumin oo qofka uusan gabagabaysanin, ciiddana uusan ku weyse qaadin, uusan ku booraysanin, waa inuu daydayaa qiblada xaggee jirtaa, qiblada xaggey markaa ku sugan tahay, dhinacay ka xigtaa. Markaa waa haddii uusan qiblo aqoonin, jid wuu ku socdaa, waa socoto, waa ibni sabiil, saa darteed biyo wuu la'yahay, ama xanuun baa jiroo biyuu haystaa, amase xayawaan muxtaram ahaa jooga oo uga baahi badan biyihii. Markaana wuxuu rabaa qofku inuu tayamumto booraysto. Intuusan tayamumin waa inuu qasdaa, raadiyaa, helaana qiblada. Markuu helo kadib inuu tayamumto, kadibna markaa uu u jeesto dhankii markaa uu tukan lahaa. Amaa haddii aad taqaana qiblada meeshay kaa jirto, markaa muhiim ma aha inaad raadin iyo waxyaabo kale aad gasho. Sababtu waxay tahay markaa qofka wuu og yahay, markuu tayamumtana u baahnaan maayo inuu qiblay waxyaabo kale raadiyo, bal uu wuxuu u baahnaanayaa keliya inuu markaa tukado. Marka waa inuu qofku ku dadaalaa, wa an yajtahida, waa inuu ijtihaadaa kuna dadaalaa fi lqiblati, qiblada inuu helo qablahu intuusan tayamumin ka hor. Wa an yakuuna waa inuu ahaado altayamumu, tayamumka uu qofku samaynayo, altayamumu bacda waqti, wakhtiga gelitaankiisa kadib, waa inuu wakhtigu galaa. Wakhtiga oo aan gelin baa la leeyahay qofku ma tayamumayo, waayo haddii uu markaa tayamumto, sababta qiblada hore loogu raadiyey oo loo helay kadibna loo tayamumtayba inuu horay salaadii ka galo ayay markaa ahayd. Marka waa inuu tayamumka bacda duquuli alwaqti, waa intuusan waqti markaa maya wakhtigu gala kadib. Wa likfardi, fardi kastana inuu u tayamumto, fardi walba inuu u tayamumtaa markaa loogu talagaloo looga baahan yahay qofkii inuu markaa sameeyo. Oo hadda haddii uu tayamumto ee uu salaad ku tukado, haddana waa inuu tayamum kale la yimaadaa mar allaala markuu salaada kale ku tukanayo ee faradka markaa ah. Waa faradku mar allaala marka ay tahay waa ayuuna, waa inuu ahaado attayamumu gabagabaysiga bacda duquuli alwaqti, wa an yatayamama likulli fardin, fardi dhammaantii inuu qofka u tayamumto ayaa markaa looga baahan yahay, ayaa markaa looga baahan yahay. Sidaa darteed ayaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu wax badan arrintaa noogu sameeyey, waxay tahay in yasr iyo fudayd diinta islaamka nooloogaga dhigay, diinta islaamka noolagaga dhigay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuuna amrayaa diintan yusriga ah Ee meel kasta lagu fududeeyey inay ummaddu markaa qaadato kuna dhaqanto. Waa xaalad markaa loogu talagalay wa an yatayamama likulli fardin, fardi kasta inuu markaa u tayamumto. Faslun, kanna fasl kala waayo, wuxuu fasli u yahay fii faraa'idi atayamumi, tayamumka fardaa'ishiisa ama waajibaadkiisa ama arkaanihiisa, waxyaabaha markaa looga baahan yahay ee markaa laga rabo. Fii faraa'idi tayamumi waayo furuudu tayamumi, weysaqaad ee gabagabaysiga furuushiisa, khamsatun waa shan, ama arkaantiisa dheh ama waajibaadkiisa dhehe, waa shan waxyaabood in la ay suuro gashaa. Kow, alawalu, midda koowaad waa naqlu turaabi, waa inuu qofku ciid soo qaato. Naqlu atturaabi, turaab iyo ciid soo qaadashadeeda, taasi waa midda koowaad oo qofku waa inuu ciiddii uu ku tayamumi lahaa ama caradii uu ku gebagabaysan lahaa inuu markaa soo qaato. Athaani, midda labaad, anniyatu waa niyad, waa inuu niyo la yimaado inuu tayamumayo, waayo camal walba wixii markaa qofku uu qabanayo waa inuu markaa usama alacmaalu binniyaat wa ina kulli imri'in maa nawa. Cara markaad soo qaadatood gacmaha marmaraysa iyo wejiga, adigoo ula jeeda wax kar iyo waxyaabo kale inaad iska bixiso, iyo markaad tayamumaysa waxaa lagu kala saara oo lagu kala bixiyaa waxay tahay waa niyada. Ileen dhaqanka iyo diinta, caadada iyo diinta wax lagu kala soocaa waa niyada. Saa darteed baa niyadu waa shay walbay asal u tahay, wax walboo cibaada ayadaa ubuci horseed u ah. Marka qofka muslimka waa inuu marka hore uu sameeyaa ama uu la yimaadaa niyada. Niyada maxalkeeduna waa qalbigasaan soo marnay. Athaani anniyatu. Athaalithu, midda saddexaad waa masxul wajhi, wejiga in la masaxo. Wejiga masixitaankiisana waa shuruud ama waa mtaqaanaa faraa'id ama fardi ka mid ah faraa'id ee tayamumka. Wejigaa la marinayaa oo qofka la mariyo ka gudi mayso, waa bishardi in qofka muslimkee tayamumaya biyahana dhibaya amase waayeyba ama xayawaan muxtarima ka xigsaday, intaa markay dhacdo inuu qofku meesha uu tayamumayo wejiga uu noqdo iyo labada gacmood. Waa sida Ilaahay markaa tilmaamay subxaana wa tacaala, oo xaaladaasaa markaa looga baahan yahay qofka. Athaalithu, midda saddexaad waa masxul wajhi, wejiga masixitaankiisa. Alraabicu, fardiga afaraadna waa masxulyadayni, labada gacmood masixitaankooda, ila almirfaqayni, ilaa marfaqaynka markaa laga gaaro, waa madhabka ilaa marfaqaynka markaa laga gaaro, waa xusullada ama suxullada inuu qofku markaa masaxaa. Saana waa tii hadda aan soo tilmaamay labada darbasho iyo laba mar loo soo kala qaatana waataan soo tilmaamayo Ibnu Cumar buu mawquuf ku yahay, saasa markaa la tilmaamaa. Amaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida saxiixa ah ee tayamumka uga sugnaaday, marka hore waa hal darbo oo dhulka lagu dhufto, kadibna inta la soo qaado wejiga la saaroo la masaxo, kadibna ayadoon darbo kale la aadin oo dhulkii ciidda aan loo kicin in qofku labadiisa gacmood inta lulataa gacanta bidixda ahna uu ku masaxo midda midigta ah inteeda lulatee, inta meesha wax lagu cuno mee meesha kore, gacanta midigtana bidixda intii hadda oo kale uu markaa ku masaxo. Intaasaa markaa loogu talagalay qofku inuu markaa sameeyo lana yimaado, saana uu markaa u tayamumto. Alraabic waa masxu lyadayn ila almirfaqayn. Alkhda shanaad altartiibu, waa in labada masaxdood inta u dhaxaysaba waa in la tartiibiyaa. Ma aha inuu intuu gacmaha ka bilaabo haddana uu wejiga ku xijiyo, balse say aayaddu u kala ratibtay u kala hormarisay ayaa loo kala hormarinayaa. Famsaxuu biwujuuhikum, wejigii ka bilowday aayadda, kadib bay gacmaha ku xijisay. Tartiibtaasna in lagu socdo oo aan loo kala hormarinin. Marka ugu horaysa wejiga la masaxo la saaro, ka bacdina gacmaha markaa la yeela. Alkhaamisu waa midda shanaad, altartiibu waa tartiib bayna almasxatayni, labada masaxo inta u dhaxaysa. Fasl, kanna wuxuu fasal u yahay fii mubtilaati tayamumi, tayamumka waxyaabaha buriya. Burhaankii qofku markuu Waxbaa kaa buriya, wuxuu leeyahay mubtilaad, wuxuu leeyahay waxyaabo soon ka jebiya. Salaaddu waxay leedahay mubtilaad, waxyaabo salaada jebiya. Saa darteed ayuu tayamumka iyo gebagabaysiguna wuxuu u leeyahay waxyaabo mubtilaad ah oo markaa buriya. Mubtilaatu tayamumi halaaatun, mubtilaadkii waxyaabaha tayamumka buriya waa saddex waxyaabood. Maa abtala alwuduu, wax allaala wixii weysqaad ka jebiya tayamumkuna waa buriyaa. Haddaad weyse qaadata wixii weysqaadka kaa jebin lahaa tayamumkuna wuu kaa jebinayaa. Ogow xaaladda. Waxyaabaha weysqaadka caadigaa jebiya, qofku hadduu xadafo weysqaadka wuu ka jabaa. Waxyaabaha lamidkaa oo noocaasoo dhan iyo wax walba oo weysaqaad ka buriya qofka tayamumka wuu ka burinayaa. Maa abtala alwuduu'a datu waa riddada. Qofku hadduu riddo la yimaado ama uu rido aayaadkii iyo nebigii iyo wuxuu horay u aaminay asagoo weyse qabay ama ahaa mid tayamumka ha ku weyse qaato ama ha ku weyse qabo biyihii, riddada hadduu la yimaado tayamumku markaa wuu burayaa. Midda saddexaad, waatawahumu iswahmisii almaa'i biyo. Waatawahumu almaa'i biyo haddii uu tuhumo qofka, in tayamama waa hadduu u tayamumtay lifaqdihi biintiisa, biyo uu waayey sababteeduu u tayamumtay, kadib ayuu biyo wahmiyey, biyo ayuu ismoodsiiyey inay joogaan, shalalabtii biyuhu gadaashiisii ka maqlay, roob baa qubtoo biyaa meel galay, asagii oo weli tayamumkii markaa intuu tay meeshaa marayso qofka tayamumkiisa wuu burayaa. Laakiin shardigan dambe ee wax uu ku burahayo waa haddii biyo la waayey dartii uu markaa u tayamumtay. Xanuun hadduu jiray ka waran, xanuun dartii iyo marad ayuu u tayamumtay. Waa Ilaahay baa yidhi wain kuntum mardaa aw calaa safarin jaa axadu minkum min alghaa'id aw lamastum niman saciidan tayiba. Qof badgad la'aan ma ahayn, meel kastay biyo ku jiraan, ashuunkii, sabaqadii, waxyaabo qasabadii uu furi karaa, kulli biyuu ka helayaa. Laakiin wuxuu ka cabsaday inuu qofku biyaha dhibaato gaarsiiyo. Waa laba arrin. Xanuun baa jira oo mar allaala marka xanuunkaa jira ayaa biyihii dhibaya, amase markaa ma taagna xanuunkii oo marka biyaha la isticmaalo kadib yaa xanuunkii imaanaya. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman oo kale. Xaaladaasoo kale marka ay tahay uu qofku ta u tayamunto, biyana uu wahmiyo, uu ismoodsiiyo inay biyo yimaadeen, markaa tayamumkiisa buri maayo. Sababtu waxay tahay marka horeba uma tayamumin mana u gabagabaysan biyoweyn darteeda oo biyo la helay uga buri maayo. Sababtu waxay tahay qofkan wuxuu u tayamuntay ciidan uu ugu weyse qaatay biyo uu waayo ma ahee, biyo way jiraan ama yaysan jirin, xanuun asaga hayo dartii ayuu markaa u tayamuntay. Xaaladdu markay meeshaa marayso qofkaasi waa ka burayaa tayamumkiisa. Wa tawahumu almaa'i, biyo ismoodsiis uu qofku ismoodsiiyey in biyo ay yimideen. In tayamama waa hadduu u tayamumtayuu u gabagabaystay waayey darteed, hadduu u weyse qaatay ciidda ugu weyse qaatay uu u tayamumtay, taasay markaa noqonaysaa. Idan xaaladaha haddii la helo qofka muslimkaa tayamumkiisa markaa waa uu buray. Marka intaasoo dhan waxay noo saamaxaysaa ama ay noo sahlaysaa saan hadda carabka ku soo dhufanayba diinta inay tahay diin yusri ah. Meel walba oo ummaddaydu ay ka soo gaarta salaadna ay ku haleesho way ku tukanayaan, waayo arlada waxaa la iigaga dhigay buu dhahay nebiga, wa jucila liya alardu masjidan wa tahuura, meel lagu tahaaro qaato laguna tukado. Waayo ummadihii hore biyuun bay isticmaali jireen, tayamumkan si qaas aha ummaddeenna loo siiyey. Shan waxyaabood oo nebiga si qaasa loo siiyey ayna markaa ka mid yihiin. Arlada meel kastoo ka mid ah lagu tahaaro qaatana waa la iigaga dhigay. Lagu tukan meelaan ku tugtaan waaye, cooska korkiis maxaad ugu tukan weysay? Jidka iyo dhulka maxaad ugu tukan weysay? Allow salaadiibaa iga tagtay, maxay kaaga tagtay? Biyaan waayey. Maxaad ciidda ugu tayamumi weysay? Maxaad ciidda?
Ugu gabagabaysan weysay, ugu booraysan weysay. Xaaladahaasoo dhan waxyaabaha ummadeenna khaaskii takfiifka loo siiyey ay markaa ka mid tahay. Idan tayamumka sida uu ku yimidna waa qiso aad aad u cajiib badanoo reer aala Abibakar barakooyinka laga helo yay markaa ka mid tahay. Rasuulka sal alla alay wasalam ayadoo safar lagu jiro oo safarkiisaa kuushii dhuntaystaan meeshana biyama Abuubakar inta loo tagaa la gabadhaabay samaysay Caaishinaya maxaad biyana aysan haysan, meeshana aysan biyo lahayn. Caaisha waxay tiri, aabba wuu i canaantay, wuu i hororay, keliguu jug iga siiyey inaan boodo, ila qofka kelida dhag lagasi kor buu boodaa, inaan boodana igama mancinin ilaa makaanka nebiga uu iga jiifa maahane. Waa jilbaheedu ku jiifaa, haddii kor u boodo wuu soo naxaa, taasay markaa diidaysaa. Booditaankii aan boodi lahaa ama aan naxi lahaa ama aan kor isu qaadi lahaa, xarakaad ba is adkaysay oo waxaa ii diiday bay tiri makaanka nebiga. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey aayaddii tayamumka, fatayamamuu saciidan tayiba. Rabtiijiyey Allah ugu talagalay inuu Ilaahay staa ku siiyo dadka mu'miniinta ah. Waa tii ninkii saxaabiga uu yidhi, wallaahi reer qaala Abiibakarow, ma aha barakadiina midda ugu horaysaa, middan oo in badan ayaan barakooyin fara badan iyo khayraad badan horay idinkaga helnay, aayado fara badanna sababtiina na loogugu soo dejiyey. Maa abtala alwuduu'a, wixii wasqaadka jibiye oo dhan tayamumku wuu jibiyaa. Waariddatu, riddaduna way burisaa. Waatawahum, in tawahum la helo qofkuu ismoodsiiyey almaa'i biyo inuu helay. Waa in tayamama, waa hadduu u gabagabaystay lifaqdihi, biyaha weyntiisa. Waxaanu geli doonnaa fii maa yatahuru min annajaasaat, waxyaaba najaasaad ah oo haddana daahir noqon kara ayaa markaa jira. Wayna casharada noo soo socda haddii Rabbi yidhaahdo. Wabilaahi aclam.